Dhakhaatiir iyo howlwadeenno caafimaad oo ka socday dalka Jabuuti, islamarkaana ka qayb qaadanaya gurmadkii loo sameynayay dadkii waxyeeladu ay ka soo gaartay mashaqadii ka dhacday 14-kii bishan Soobe ee magaalada Muqdisho, ayaa maanta kulan sagootina lagu sameeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulankan sagootinta ahaa oo loo sameeyey dhakhaatiirtii ka socotay dalka Jabuuti ee u timi gurmadka dadkii waxyeeladu ay ka soo gaartay mashaqadii ka dhacday Zoobe 14-kii bishan ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, ururka haweenka qaranka iyo mas-uuliyiin kale oo madasho lagu casuumay. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay safaaradda Jabuuti ay ku leedahay Soomaaliya.
Shacbiga Jabuuti oo uu hogaaminayo mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo u fidiyey gogashii ugu horreysay oo ay ku qaadatay inay dowlad noqoto, la aqoonsado oo calanka Soomaaliyeed uu mar labaad ka lalmado adduunka iyo dalka gudihiisa. Maantana Soomaaliya waxay ku socotaa dariiq horumar leh, waxay ku socotaa dariiq rajo wanaagsan leh, waxay ku socotaa dariiq ummadaha adduunka ay wax la qaybsan doonto haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Musiibadan maanta nagu dhacday oo runtii aan ahayn mid caadi ah oo aan u qaadanayba in nuclear bam uu ka dhacay magaalada Muqdisho oo hal mar ah ay tiro 300 kor u dhaafaysa ay naga geeriyootay, naxdinteeda iyo argagaxeeda ayay leedahay. Jawaabta degdega ah iyo gurmadka degdega ah oo ay ku timiday ama ay ku yimaadeen dhaqaatiirta walaalaheena ah ee reer Jabuuti, iyaga oo uu soo diray madaxweynihii Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaheenna aan runta aad iyo aad u jecelnahay, walaalkeenna qaaliga ah, marna ah oo aabbihii ummadda Soomaaliyeed ah, waxay nagu sii abuurtay runtii dareen wanaagsan oo walaalnimo. Mar walbana waa ku tashanaynay, waana ogeyn in aasaa noogu soo gurmataan ama noogu gurmanaysaan.
Jabuuti yacni ma sheegi karo waxa daruuf maaragtay qiira ay hayso. Reer Jabuuti jeceyl gooni adii qabnaa, warkii oo kooban. Reer Jabuuti meel gooniha nooga taalin. Guddoomiyaheynaa warka dhamaysay, madaxweyneheyni iyo muxuu ahaay iyo haweentiisa Qasra waa nagu salaamaysiin. Iyo saa idinka Jabuuti saa u jecelnahay, iyagaa keeneen inaan jeclaano. Marka insha Allah bilkariim dad abaalkooda gutaan noqon doonaa.
Ha naga saaro idinkana muxuu ahay dowladdiina dowlad rasmi. Calanka Soomaaliya adduunka waa ka jiraa, laakiin waa nala liqliqa, saasaa nala liqa. Dhulkaanuna waa waxaa la taraani wuxuu tara beer jiro yidhaa. Dhulkaynu waa dhul oo muxuu ahaa wax kasta ku jiraan, gaasaa ku jiro, waxaa ku jira basiin, waxaa ku jira ronyuunka, wax kastaa ka buuxa dhulkeena annaka. Laakiin 27 sano xoogaa waa nala ka fiicnahay, laakiin calankeenna adduunka waa ka jiraa. Calankii Soomaaliya shanta gees lahay, maxaa xidigtu dhexda uga til adduunka.
Anagoo mahadnaq weyn iyo abaal weyn idiin hayna imaatinka aada noogu timaadeen inaad dadkeena u gargaartaan, inuu Ilaahay idinkana ii gargaaro.
Soomaaliya maanta Xamar magaalada dhakhtarka Madiina gaar ahaan ay joogaan dhakhaatiir aada u wanaagsan. Dhakhaatiir waxa ay qabanayaan iyo waxay qalab haystaan xilliga la isbarbar dhigo aan shaqo isku lahayn, ayagoona waxba haysan iyo shaqo fiican qabanayaan runtii. Xilligaa annakana khibrad bay noo noqoto. Dhakhtaradaan dhex joogna, anu dhakhtar baan mas-uul ka yahay. Waxan baa maqan, waxan baa maqan, tayada badan, xaaladda ay ku shaqeynayaan dhakhaatiirta Xamar joogta xilligaan aragnay afkaan isku wada qabanaan.
Aan ku sheegay ma nihin dad meel cidla ah tegey oo dhibaato tegey, dad waddankoogii oo kala yimiday oo dadkoogii u gargaaray baan nahay.
Xasan Kahye, Somali News, Muqdisho.